أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii taxriimi alkibri, fii bayaani taxriimi alkibri, kibirka la xaaraantinimayntiisa caddayntiisa, iyo walicjaabi, cajabgelinta uu qofku iscajabgeliyo. Huwa kibirku ixtiqaarulmar'i, qofka liididiisa weeye, khayrahu khayrkii uu liido, wasdiraa'uhu daraabidiisa weeye qofka lahu khayrka uu daraabo. Waalkibru kibirku calallaahi ilaahay korkiisa lagu kibraahi kufrun gaalnimo weeye, walciyaadu billaah. Wadaalika gaalnimadaasina bian laa yudiicahu, qofkii inuusan adeecin weeye ilaahay, taasaa kibir la yidhaah. Walaa yaqbala amrahu, amarka ilaahayna uusan aqbalin. Faman taraka qofkii ka taga amrallaahi ilaahay amarkiisa, oo waqaca ama ku dhaca fii manhiyihi kii uu ilaahay reebay, istikfaafan fududaysi bihi ilaahay uu fududaysanayo, qofkii sidaa u sameeya, tacaalaa sarreeye, fahuwa qofkaasi kaafirun waa mid gaaloobay, walciyaadu billaah. Waman qofkii tarakahu ka taga amarka ilaahay laa calaa sabiili daalika, fududaysi uu ilaahay fududaysanayana aan uga tegin, bal wuxuu uga tegay liqalabati shahwi, shahwadii baa ka adkaatay, aw ilqafla ama waa halmaamay, fa caasinkaasi waa caasi. Watakaburu kibridda calalkhalqi khalqiga layskala weynaadoo lagu kibraahi, wahuwa takaburkuna maa curifa bihi lkibru, isla weynanka waxaa lagu soo xadeeyey weeye filtarjamati tarjamada dhexdeeda ee ixtiqaaru lmar'i hayrahu wasdiraa'uhu lahu, fa cisyaanunkaasi waa caasin in lam yakun hadduusan ahaanin fiihi cisyaanka dhexdiisa istikfaafu sharci, sharciga fududaysigiisa. Wa ilaa haddii sharci fududaysigii uu yahay, ka an yaxqira qofku waa inuu liido nebiya, nabi buu liiday, ow malakan ama malag, ow caaliman ama caalim, can ictiqaadi xaqaarati alcilmi, cilmiga liididiisa ictiqaadinteeda ayuuna u liiday qofkii caalimka ahaa, fadaaka kaasi kufrun gaalnimo weeye aydan noqoshay asaguna. Marka kibirku noocaas weeye. Walicjaabu icjaabkuna annadaru, qofku inuu fiiriyo weeye ila nafsi nafsadiisa bicaynilkamaali, kaamil noqosho isheed inuu ku fiiriyo, iyo walfakhri faan uu ku faanayo bimaa fiiha wax nafta ku sugan oo min cilmin cilmi ah, ow salaaxin ama hagaag suuriyin oo muuqda oo muuqaal loo nisbeeyey, ow cindahaa ama wixii nafta agteeda ahay oo min maalin maal ah, ow jaahin ama jaah. Qofku inuu iscajabgeliyo weeye icjaabkuna, oo naftiisu la weynaato ama la fiicnaato, labadooduba waa xaraam. Labadaa shay oo kibirka iyo icjaabka la yidhaahdo ayaa baabku u guntan yahay. Aayado qur-aanha u soo horeeya macaanidaas waxyaabaha tusinaya. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, tilka midaasi addaaru daartii weeye, daartii alaakhiratu ee dambe, waa daarta aakhiro. Najcaluhaa waxaana u yeelaynaa daartaas liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan isla weynan aan doonaynin fil ardi dhulka dhexdiisa ay isla weynaadaan, walaa fasaadan fasaadna aan doonaynin ardada ay fasaadiyaan. Waalcaaqibatu ciribta la mahdiyeynaa lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ahoo ka dhowrsada macaasida ilaahay ayay u sugnaatay ciribta wanaagsanina. Ayaddu waxay tilmaamaysaa aakhiradu inay weyn tahay, sidaa darteed yaa ismu ishaarahaas baciidka ilaahay ku ishaarayo tilka ilaahay yidhi. Marka adduunya aakhiro, aakhira weyn, wixii aakhirada ku dhaafinayo kibirka iyo icjaabka ayaad iska ilaalinaysaa. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, walaa tamshi ha ku socon.
Fil ardi, dhulka dhexdiisa ha ku socon, maraxan daa maraxin, xaalaad tahay mid kibir u saaxiiba, adoo kibraya maaragtay ha ku soconin ardada dhexdeeda, ee adoo mutawaadica oo addoonnimadaada qiran, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo awooddiisana qiran, ku soco ardada. Waxaa la diidayaahi waa maraxa, waa kibir oo qofku maaragtay uu isagu isla iscajabgeliyey oo khalqiga Ilaahay iskala weyn inuu ardada ku kor socdo ama Ilaahayba ku kibray. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walaa tusacir, ha ka leexinin oo ha ka jeedin, khaddaka, dhamankaaga, linnaasi, caninnaasi, xuruufuljari yanuubu bacduha can bacdin, dhamankaaga ha ka jeedin, linnaasi, caninnaasi, dadka xaggooda. Marka ay kula hadlayaan dadku, isla weynan aad iskala weyn tahay dhafoorka ha ka jeedinin. Walaa tamshi, hana ku socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maraxan daa maraxin, xaalaad tahay mid kibir u saaxiiba. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo, kulla mukhtaalin, mid kibir badan dhammaantii, kaasoo fakhuurin, faan badan. Aayaddu waxay nahyinaysaa kibirkii iyo icjaabkii la nahyiyey oo baabka loo caqiday. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wamacnaa tusacir khaddaka ay tumiiluhu wa tucridu bihi can innaas takaburan calayhim. Tafsiirka dambe marka la fiiriyo, tumiilu in tusacirta la goday noqonaysaa, tusaciru khadaka, markaasaa tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa tumiilu. Haddii laakiin tusacir la yidhaah, tumil ay noqonaysaa markaasna wa tucrid. Sharaxa hoose fiiri: ay tumiiluhu, id low kaana almufasaru, kan la fasirayo hore, tusacir haddii uu yahay majzuuman, meeshaas dhibica ka maqan, majzuuman mid la jasmiyey, lakaana almufasiru, eyda kan ka dambeeyo wax fasiraya wuxuu ahaan lahaa isaguna kadalika majzuuma u ahaan lahaa, lianna maa bacda ey, eyda waxa ka dambeeyahay cadfu bayaanin, wuxuu cadfu bayaan u yahay limaa qablahu, wuxuu ka horreeya oo bedelun minhu, ama waa ka bedelan yahay. Walmuraadu, ulajeedaduna, tumiiluhu, ha ka iilin weeye, laa tumilhu, ha ka iilin, can mukhaadabika, midka aad la khidaabaysa xaggiisa dhabankaaga ha ka leexin weeye. Qofka markaadan rabinin inaad warkiisa dhegaysatid ood iskala weyn tahaa laga jeestaahoo wejigii anta laga dadbo yaa dhamanka loo jeediyaa. Waa midaas waxaa la diidan yahay, oo dadka aad la khidaabaysidood la hadlaysid adoo iskala weyn ha ka jeedinin dhabankaaga wey. Marka walaa tusaciru uu macnuhu noqonayaa oo markaas lafdigii noqonayaa haddii tumiilu lagu fasiro. Tusacir markii la yidhaahdana laa tumilhu, dhamankii ha ka jeedinin. Wa tucrid, iilidda iyo jeediddu waa isku macne. Wa tucrid, walaa tucrid, hana ka jeedin, bihi, khadigii xaggiisa, caninnaasi, dadka xaggooda, takaburan, liajli takaburin, isla weyni darteed, calayhim, iyaga korkooda aad iskala weyn tahay. Marka adaabta islaamka ka mid maahan takaburku. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wal maraxu, maraxa aayadda ku jira, walaa tamshi fil ardi maraxan, attabakhturu, waa isla weyniga. Maraxa iyo zahwiga iyo kibirka iyo tabakhturka iyo dhammaan waa alfaad kala duwan oo isku macnaahu, macnahoodu kibir yahay wey. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: inna Qaaruuna, Qaaruun, kaana, wuxuu ahaa Qaaruun, min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisa ayuu ka mid ahaa. Fabaqaa, markaasuu iskala weynaaday, takabara calayhim, iyaga korkoodii buu ku kibray. Anwaac kala duwan oo kibir ah ayuu ku kibray. Wa aataynaahu, waxaanna siinay Qaaruunka, min alkunuusi, kaydyaasha xaggooda, maa shay baan siinay kaasoo inna mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, jamaacadii badneed.
Jamaacadii ulilquwati awoodda u saaxiibka ahayd. Id waqtigubuu ku kibray, qaala ay ku yidhaahdeen lahu Qaaruun qowmuhu qoomkiisu, laa tafrax, ha farxin farax ku qooqiya oo isla weyni ku gaarsiiya. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma thawaabiyo alfarixiina, faraxa ee isla weyniga keenaya kuwa farxa Ilaahay ma thawaabiyo. Waa faraxan mudqiyan. Faraxa mudqiga waxaa la yidhaahdaa labadii shay oo baabka loo caqiday wixii ku gaarsiinaya, naftiisoo cajabgelisa iyo isagoo iskala weyn dadka. Lianna alfaraxa bidunyaa, faraxa adduunyo lagu farxaahi, madmuuman waa la caayiyey, liannahu yuntijuhu xubbuhaa, waxaaba dhaliya adduunye jacayl, waaridaa bihaa, inuu adduunyo ku raadi noqdo, waduhuuli, iyo qofku inuu iloobo, can dahaabihaa, adduunyadu inay tegayso. Fa ina alcilma, ogaalka la ogaado, bimufaaraqati maa fiiha, adduunyada waxa ku sugan inay ku faaruqayaan oo min aladaati macmacaanyaala, laa maxaalata shaki la'aan, yuujibu nasca, wuxuu waajibinayaa inaad maaragtay ka hartid. Ilaa qowlihi, qowlka Ilaahay inta laga gaarayo aayadaha Qur-aanka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakhasafnaa, waxaan dhulka la goynay, bihi Qaaruun iyo wabidaarihi, daartiisiiba waxaan la goynay. Khasafnaa, waxaan la goynay, bihi Qaaruun iyo wabidaarihi, daartiisa, alarda, dhulka. Waa la ciqaabay, ciqaabaa ku degay, ciqaabu lmutakabiriin ciqaabka la yidhaahdo yaa Ilaahay asiibiyey oo dhulka lala gooyey. Marka waa digniin weyn, ha isku kibrin sidii Qaaruun, yaan cuquubadaasoo kale kugu dhicine wey. Al aayaati, atimil aayaat, aayadaha dhammaystir. Aayadahaas Qur-aanka oo sheikhu baabka uu hormariyey dhammaantood waxay ka digayaan kibirka iyo icjaabka. Ma'muur waxaa ah inuu qofku mutawaadic noqdo. Wa can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisana waxaa laga wariyey, ibni Mascuudin radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yadkhulu, geli maayo, aljannata, jannada, man qof, qofkaasoo kaana uu ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mithqaalu daratin, dhuuracasayar qadarkeed, kaasoo min kibrin, isla weyni ah. In yar oo kibir ah qofkii qalbigiisa ku jirtaahi jannada geli maayo, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waxa uu ka digayahay waa kibirka, Allah naga badbaadiyo. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, Maalik ibnu Muraarata la yidhaahdo Arrahaawi, yaa wuxuu yidhi markii nabigu sidaa yidhi sala allahu calayh wasalam, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, yaa faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi, ina arajula, ninka naga midkaahi, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna, inuu ahaado, thawbuhu, maradiisu, xasanan, mid wanaagsan oo maryaha kale ka fiican, wa nacluhu, kabtiisuna inay ahaato, xasanatan, mid wanaagsan ayuu jecel yahay. Inuu dharka dadka kale ka dhar fiican yahay oo ka kaba fiican yahay ayuu qofku jecel yahay. Taasi kibir ma noqonee wey, ilaa kibirka waa laga digayo, waxaa la yidhi qofka jannadu dhaafinaahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Yacni kaasi ka mid ma ahan kibirka wuxuu haddii aysan faan iyo isla weyni aysan ahayn ee ay tahay calaa sabiili idhaari nicmati illaah, Ilaahay nicmadiisii ou ku siiyey inay kaa kor muuqato haddaad dharka fiican u qaadanaysid iyo kabta fiican, kibir maahan ee waxay soo hoosgelaysaa wa amaa binicmati rabbika faxaddith, nicmada Ilaahay ku sheekay ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Calaa sabiili idhaariha, waxaa la muujinayaa nicmada. In Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdihi, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay addoon hadduu u nicmeeyo, wuxuu jecel yahay Ilaahay in addoonkaas nicmadu ka dul muuqato. Waayahay, Wuxuu yidhi: wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay, fii macnaa qowlihi in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Faqiila, waxaa la yidhi, macnaahu, qowlkaas nabiga macnihiisu waxa weeye, kullu amrihi, Ilaahay amarkiisa dhammaanti, jamiilun, mid qurxoon wey. Falahu, alla waxaa u sugnaaday, alasmaa'u alxusnaa, magacyada wanaagga badan, waasifaatu alculaa, iyo sifooyinka sarsare. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa calaa xadfi mudaafin, ina Allaha, ina amrallaahi, Ilaahay amarkiisu, jamiilun, mid qurxoon weeye, yuxibu, Ilaahayna wuxuu jecel yahay, aljamaala, jamaalka. Haddii sidaa la yidhaha waa sidaas. Waqiila, waxaa la yidhi, jamiilku bimacnaa mujmil weeye, qurxiye, ka kariimin oo bimacnaa mukrim ah dheh. Macnuhu wuxuu markaas noqonayaa in Allaha, Ilaahay, jamiilun mujmilun, mid wax qurxiyo weeye oo waxa qurxoon oo dhan Ilaaha abuuroo khaaliqiisa ah, oo faciil oo bimacnaa mufcila weeye. Wa qaala Alqushayriyu, Imaamu Alqushayrina wuxuu yidhi, macnaahu, jamiilka macnihiisu xadiidkan dhexdiisa jaliilun wey, oo in Allaha, Ilaahay, jamiilun, mid weyn yaa macnuhu noqonayaahoo bimacnaa jaliil ah. Imaam Alqushayrina saasuu ku fasiray. Waxaka Alkhadaabiyu, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu soo xikaayooday annahu, jamiilku xadiidkan dhexdiisa, bimacnaa dinuuri, nuurka iyo walbahjati, iftiinka Allaha iska lahoo milkiyey weeye, ay maalikuha, waa kii milkiyey. Wuxuu macnuhu markaas noqonayaa in Allaha, Ilaahay, jamiilun, mid milkiyey weeye nuur kasta iyo iftiin kasta, yuxibu, wuxuuna Ilaahay jecel yahay, aljamaala, quruxda. Waqiila, waxaa la yidhi, macnaahu, qowlka macnihiisu waxa weeye, in Allaha, Ilaahay, jamiilul afcaali, ficilyaashiisu kuway qurxoon yihiin weeye, bikum, adinka uu idinku sameeyey, wanadaari, eegmadiisu mid ay qurxoon tahay, ilaykum, xaggiinna uu soo fiirinayo. Yukallifukum, Ilaahay wuxuu idinku mashaqeeyaa, alyasiira, kan fudud, oo idinkuma cusleeyo. Yuriidu bikum alcusra walaa yuriidu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Wayuqniikum, wuxuu Alla idinka deeqay, can ilkathiiri, in badan. Wayuhiibu, wuxuuna idinku abaalmariyaa, aljaziila, amarka macnaha thawaab weyn. Wayashkuru calayhi, dushiisana waa idinkaga shukriyaaho abaal buu Ilaahay idinku abaalmariyaa. Intaasaa lagu fasiray oo tafsiir in Allaaha jamiilun yuxibu ljamaal. Markaasuu nabigu sii tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama. Jumladaas hore wuxuu ku tilmaamay ninkaas tilmaanta uu baxshay oo ah maradiisa iyo kabtiisa iyo inay wanaagsan tahay, inaysan ka mid ahayn kibirka. Kibirku muxuu yahay marka? Waa kana xadkiisii. Alkibru, kibru, kibirku badarulxaqi, xaqa celintiisa weeye, qofkii yidhi lagu celsho oon laga aqbalin. Wa qamdunnaasi, iyo dadka la liididooda, dadkoo la Liido oo la xaqiro. Labadaas qaybood ayaa kibirka la yidhaahdaa: qofku inuu xaqii aqbali diido oo uu diido xaqii inuu aqbalo, iyo inuu dadka iskala weynaado dadkii Liido. Labadaas tilmaamood ayaa kibirka laydinkaga digayaa leeyahay weeye macnuhu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslimaa wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu yihi badarulxaqi macnihiisu waxa weeye dafcuhu, xaqii oo la reebo, la celiyo, wa radduhu, asagoo lagu radiyo xaqii oo lagu celiyo, calaa qaa'ilihi, qofku yidhi oon laga qaadan lagana aqbalin. Wa qamdunnaasi, qamdunaaskuna ixtiqaaruhum, liiditaankooda weeye, dadka la Liido. Wa can Salamata bni Lakwac, Salama ibni Akwac waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rajulan, ninbaa akala cunay, cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa ayuu wuxuu wax ku cunay, bishimaalihi, gacantiisa bidixda. Meeshii la raba midigta inuu wax ku cuno, sunno waxa ahayn midigta la hormariyee, ayuu bidixda wax ku cunay. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ninkii buu ku yidhi: kul, niyoo wax ku cun, biyamiinika, gacantaada midigtaa. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma awoodo, ma awoodo buu yidhi inaan gacanta ku cuno. Waa kibir iyo isla weyni.
Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lastadacta, ha awoodin, ha awoodin buu yidhi inaad ku cuntid. Qaala, wuxuu yidhi Salamatu bnu Lakwac, raawi lxadiid, wuxuu yidhi Salamatu, aan halkaas kuugu celiyo. Qaala, ninkii wuxuu yidhi, laa astadiicu, ma awoodo inaan ku cuno midigta. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lastadacta, ha awoodin. Waa inkaar. Waxaa laga qaatay halkaas oo xadiidkaas laga qaatay qofka marka xaqa loo sheego hadduu xaqa diido in la inkaari karo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, lastadacta, ha awoodin. Maa manacahu, ninkaas kama uusan mancin inuu midigta ku cuno, ila alkibru, isla weyni maahane, isla weyni ayuu isaga diiday. Marka jasihiisiina adduunkii intuu joogay waa kan. Qaala Salamatu bnu Alakwac, wuxuu yidhi raawi lxadiid, famaa rafaca, kor uguma qaadin, haa luqmadii uu bidixda ku waday, ilaa fiihi, afkiisa intii ka ah ma gaarsiin. Gacanta wuxuu ku hayay oo bidixda aheedou afka rabay inuu gaarsiiyo ma gaarsiin buu yidhi, ijaabatan liducaa'ihi sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa Ilaahay ducadii ka aqbalay, halkaasaa gacantiisii ku qallasha. Xaqoo marka la diido dhibkaasay leedahay, waa la iska ilaaliyaa, Ilaahaan ka magan galnay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Waxay leeyihiin a'immada qaarkood sida Qaadi Ciyaad oo kale, munaafiqiinta qarsoonuu ka mid ahaa ninku, qolaa sidaas leh. Qolana waxay leeyihiin mu'min gefsanuu ahaaye, munaafiqiinta kama mid ahayn. Marka de munaafiq isagu sidiisa kaleuba u khariban yahaye, adoo mu'mina haddaad geftidoo gefkii ku gaarsiiyo dhibkaasoo kale way dhib badan tahay. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama wax weynaa lagu gaaraa, ka hor imaadkeeda la diidana dhib badana maaragta qofka ku soo gaaraya. Waa loo dhega fududaadaa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa can Xaarithata, Xaaritha xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Wahbin ah, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Xaaritha, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, alaa hooy, ukhbirukum, ma idinkaga waramaa, biahli nnaari, ahlu naarka ma idinkaga waramaa, walciyaadu billaah, yacni naarta ehelkeeda kuwa ugu badan ma idinkaga waramaa weeye. Biaqlabi ahli nnaar, ahlu naarka kuwa ugu badan oo naarta gelaya ma idinkaga waramaa si aad iskaga ilaalisaan sifaadkooda? Waa nacam jawaabtu. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, kullu cutullin jawaadin mustakbirin. Saddex sifou tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kullu cutullin, mid qallafsan dhammaantii, qofka qalbiga adag oo qaliidka ahoo qalbiga qallalana la yidhaahdaa cutullinka, mid qallafsan dhammaantii, kaasoo jawaadin, diidid badan maalka, inuu maalka kulmiyo maahane aan ogolayn inuu wax ka baxsho. Waa jamuuc manuuc ah, kulmiyo badane, diidma badane weeye jawaadkuna. Sifada saddexaadna kaasoo mustakbirin, isla weyn. Marka yani daa'ul kibri yaa waxaas gaarsiinaya. Saddexdaas sifo qofkii yeeshaahi ahlu naar weeye, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaariyo Muslina isku raacay. Wataqadama, waxaana hormaray buu yidhi Imaamu Nawawi, sharxuhu, xadiidkan sharxiisu wuxuu kusoo hormaray fii baabi dacafati lmuslimiina, muslimiinta kuwooda taagta daran baabkii looga soo hadlay xaqa ay leeyihiin iyo tixgelintooda. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyay, Alkhudriy radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ixtajat aljannatu wannaar. Ixtajat, waxaa dooday, aljannatu, jannadii, iyo wannaaru, naartii. Naartiiyo jannadii ayaa doodayoo isu faanay. Faqaalat innaaru, markaasay naartii waxay tidhi, fiya, aniga dhexdayda waxaa ahaaday, aljabbaaruuna, kuwa madaxa adagoo dadka qasba oo jabbaariinta la yidhaah, waalmutakabbiruuna, iyo kuwa kibray oo dadka iskala weyn ama Ilaahay iskala weyn subxaanahu wa tacaala ayaa aniga dhexdayda ahay tiri naartii.
Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi: fiya, aniga dhexdayda waxaa ahaaday, ducafaa'u nnaasi, dadka kuwooda tabarta daran, wa masaakiinuhum, iyo masaakiintooda baahan. Sidaasay jannadiina tidhi. Faqada allaahu, Ilaahay baa kala xukumay, baynahumaa, dhexdooda, qaa'ilan, xaaluu yahay Alla mid ku qowlayaa: innaki adiga aljannata ee jannadaahi raxmatii, naxariistaydaa tahay. Aljannatu hadduu kuu dhigo waa khabarkii inna. Markaas innaki adiga aljannatu jannaa tahay, raxmatii, naxariistaydaa tahay, khabarun bacda khabarin. Haddii uu kuu kordhigana, innaki damiirkaas innada isimkeeda ayuu ka bedelan yahayoo uu maaragtay taabic u noqonaya. Innaki adiga aljannata jannada raxmatii, naxariistaydaa tahay, waa khabarkii marka raxmatii. Arxamu, waxaan ugu naxariistaa, biki adiga, man ashaau, axadkan doono naxariistiisa. Allahuma arxamnaa. Wa innaki adiga naartaahina, wa innaki adigu annaaru, naartii baa tahay, cadaabii, cadaabkaygaa tahay. Ucadibu, waxaan ku cadaabaa, biki adiga, man ashaau, qofkan doono cadaabidiisa. Allaahuma laa tucadibna. Welikilaykumaa, labadiinna mid kastana waxaa u sugnaaday, calaya, dushaydana ugu sugnaaday, mil'uhaa, iyada markeed waa la buuxinayaa. Marka naartana waa la buuxinayaa, jannadana waa la buuxinayaa. Maadaama mid walbaba la buuxinayo, kuwa jannada lagu buuxinayo in camalkooda lagu dadaalo, la yskana ilaaliyo kuwa naarta lagu buuxinayo sifaadkooda weeye. Xadiidka maqsuudkiisu intaas weeye. Maxaa yeelay jabbaariinta iyo mutakabiriintu naartay ku jiraanoo naartaaba ku faanaysa. Waxaa fiican marka inaad ducafaau lmuslimiin wa masaakiinuhum ka mid noqotid. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslima xadiidka wariyey. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laa yanduru, ma fiiriyo, Allahu Ilaahay, nadara raxma, eegmo naxariiseed Ilaahay ma fiiriyo, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, ilaa man qof, qofkaasoo jara jiiday, inta dhirirkii ka badiyey, isaarahu, hoos guntigiisa, marada uu hoos ka qabo, badaran liajli badarin, kibir darti, kibir darti qofka maaragtay ee u jiida marada uu hoos ka qaadanayo, Ilaahay ma fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani wuxuu ka digayaa oo muslimiinta uga digayaa waxaad is leedahay waa fudud yihiin oo haddana keeni kara Ilaahay inuu kuu maaragtay uu kuu caroodo. Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dharka hoos laga qaato, ama qamiis ha ahaado, ama macwis ha ahaado, ama surweel ha ahaado, dhulka in lagu jiido inay maaragtay arrin weyn keenayso haddii kibir ay tahay. Hadday kibir tahay, sida xadiidka kale nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yanduru llaahu ilaa man jara thawbahu khuyalaa. Qofkii maradiisa kibir u jiida Ilaahay xaggiisa sooma fiiriyo, markaas waa xaraam. Haddii aysan kibir ahaynna waa karaaho. Marka waxaa la yidhaahdaa saddex marxalo ayaa dharkaas hoos laga qaataahi leeyahay. Mar waa xaraam, oo waa markii maaragtay dhulkiina lagu jiidayo, kibir dartiina loogu jiidayo. Marna waa karaaho, waa markii maaragtay aan kibir loogu jiidayn. Marna waa sunno, wixii anqawga ka sarreeya markii dharku ku joogo wey. Sunnada nabigu waa sidaa sala allahu calayhi wasalam, wixii ka sarreeya anqowga, anqowga wixii ka hooseeya, ma asfala alkacbayni fi nnaar, xadiidkaasay soo gelaysaa. Isratulmu'mini ilaa ansaafi saaqayhi, qofka mu'minka hoosguntigiisu ilaa shanshooyinka bartankooda ayuu soo gaari maayo, fii maa baynahu wa bayna alkacbayni, shanshada iyo anqowga inta u dhexaydana dembi ka soo gaari maayo. Famaa nasala canilkacbayni, labada anqow wixii hoos uga dega, fa mamnuucun taxriiman, waa xaraamoo waa la diiday, waa la diiday. Marka axaadiidta qaarna waa mutlaq, Sida xadiidkan oo kale, man jara izaarahu badaran, waa muqayadoo badar ayaa lagu xiray, badar. Iyo xadiidu bni Cumar oo hadda aan sheegaynay, laa yanduru llaahu ilaa man jara thawbahu khuyalaa, khuyalaa iyo badaran oo isku macnaahu kibirka ah, yaa axaadiista qaar maaragtay ku qaydan, qaarna waa mutlaq oo maa taxta alkacbayni fi nnaar oo kale, labada anqow wixii ka hooseeyaahi naartay ku jiraan. Yacni dharka anqowga ka degsan oo hoos u dega qofka wataahi waa ahlu naar yaa macnuhu noqonaya. Marka xadiidkaas mudlaqa yaa waxaa lagu soo xambaarayaa xadiidka muqayadka oo qofka naarta ku gelayaahi waa qofka kibir ugu jiida isaarka oo hoos u jiida. Marka waxaa wanaagsan xaraam iyo karaaha intaba inaad ka fakatid, saasaa wanaagsan, dharkaaguna anqowga uu ka sarreeyo. Muttafaqun calayhi. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allahu canhu, qaal, wuxuu yidhi: alaaatun laa yukallimuhum allahu. Qaala qaala rasuulullaahi. Laba qaala meeshaas ku jirto, midina ay tahay qaalada Abu Hurayra wuxuu yidhi, midna ay tahay qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam. Marka dib aan ugu laabanay, wa canhu can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidku waa marfuuc. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaaatun, saddex nooc, laa yukallimuhum allaahu, yacnii saddex qof, laa yukallimuhum allaahu, Ilaahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Waa kinaayatun can ilghadab, yacni Ilaahay waa u caroonayaa wey. Walaa yusakiihim, dunuubtana kama dahiro. Walaa yanduru, soomana fiiriyo, ilayhim, saddexdaas, nadara raxma, eegma naxariiseed Ilaahay kuma soo fiiriyo. Walahum, waxaana u sugnaaday dadkaas saddexda nooca, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya, walciyaadu billaah. Saddexdooda kan ugu horeeyaahay shaykhun, oday weeye, waa qof da' gaadhayoo 50 jir iyo wax ka koreeya ah, sheekhaasoo odagaasoo haddana zaanin, sinaystay, duq sinaystay. Hadda xaalkiisa waad garan kartaanoo shahwadii tirada badneed oo dhallinyarada haysa iyadoon hayn ayuu beladaas u bareeray. Saasoo marka Ilaahay caradiisu ay ugu dhacaysaa, Ilaahan ka magan galnay. Kan labaadna waa melikun, boqor weeye, kaasoo kadaabun, been badan. Nin boqor ah isagoon been sheeginaaba warkiisu soconayaahe, runtiiyuu been ka doortay, kaasna sidaasuu ku noqday. Wa caa'ilun, midka kalena faqiir weeye, kaasoo mustakbirun, haddana isla weyn. Faqiir asagoo ah ayuu haddana wuxuu noqday faqiir mutakabir ah. Haddee xoolaha badanaa dadka qooqiyo kibirka ku keenee, asagoo xoolo la'aanahu kanuu kibirkii doortay. Marka saddexdan waxaa gooni loogu tilmaamay dawaacida keenta kibirka ayaan mutawafir ku ahayn oon ku badnayn, markaasay iyagu doortee beladaas kibirkaa. Sidaa darteeda Ilaahay caradiisu ugu dhacaysa, Ilahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun. Alcaa'ilu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, caa'ilka la sheegayahay alfaqiiru, waa qofka faqiirka ah. Wa canhu, Abu Hurayra waxaa haddana laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alcizu, qalabada, alqalabatu cala alacdaa wey, isaaruhu, hoosguntiga Alle wey, waalkibriyaau, cadamaduna iyo kibirku, ridaa'uhu, Ilaahay garbasaarkiisii weeye, go'iisa. Faman qofkii yunaasicunii, Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi, faman qofkii yunaasicunii, igula doodaa isaarkayga ama kibriyahayga, cadabtuhu, waan cadaabayaa. Hadda halkan waxaa la sheegay alizaar waalridaa. Ibnu aadamka lagu yaqaanaa wax aan fahmi karno ayaa maaragtay waxnala ku fahamsiinayaa maahane, Ilaahay inuu dhar wato maahan macnuhu. Waxaan naqaanaa qofku dharka uu ku labisan yahay, ama hoos ha ka qaato ama kor ha ka qaato. Wuxuu hoos ka qaatana izaaraa la yidhaah, wuxuu kor ka qaatana ridaa la yidhahdo, garabka la saarto. Isagaa iska leh. Ciddii ku qabsatana hadde waa la dagaalaya wixii awooda uu haysto.
Ka baaqsan maayo, ila dharkiisii uu ku labisnaayo ku haystaahe. Macnuhu waxa weeye, sida insaanku dharkaas labiskaah oo wato uu u leeyahay, yaa Ilaahay ciziga iyo kibriyahana uu leeyahay, oo cid kaloo sheegan karta lama arko. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alcizatu lilaahi ghalabatuhu liacdaa'ihi, waalcizatu lirasuulihi idhaaru diinihi cala aladyaani kulliha, waalcizatu lilmu'miniina nasru llahi tacaala iyaahum cala acdaa'ihim. Sidaas aayadda tafsiirkeedu yahay. Cizigu marka waa qalabadaas iyo adkaanshaha, alqahru waalghalaba lilaahi waxdah. Cid Ilaahay ka adkaan kartaahi ma jirto, Ilaahay asagaa cid kasta ka adag. Wa canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu soconayo, xaala kownihi rajulkaasi fii xullatin, isku joog dhexdii uu ku sugan yahay. Dharka qofku wato qaybta hoose iyo qaybta kore markay isu eg tahaa la yidhahdaa isku joog. Fii xullatin, isku joog dhexdee uu ku sugan yahay, xulladaasoo tucjibuhu ay iscajabgelisay, isku cajabgelisay, nafsuhu nafsadiisu, ninkaasoo murajilun shanlaystay ra'sahu madaxiisa, kaasoo yakhtaalu kibraya fii mishyatihi, hay-atu socodkiisa dhexdiisuu ku kibrayaa, wa ficlatun lihay'atin ka jilsa. Id waqtigaasaa khasafa allaahu, Ilaahay wuxuu dhulka la gooyey, bihi ninkii, fahwa ninkii yatajaljalu, wuxuu ku sii degayaa, fil ardi, dhulkii dhexdiisa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha inta laga gaarayo. Maalintii isla weynidaasi gashay oo icjaabu nafsi uu galay ayaa maaragta dhulkii lala gooyay, welina dhulkii uu kusii socdaa ilaa qiyaamuhu ka dhacana sidaasuu ugu sii jirayaa. Arrintaasna waxaa ku keenay kibirkaas iyo icjaabka wey. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslina isku waafaqay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: murajilun ra'sahu macnihiisu waxa weeye ay mumashiduhu, madaxiisa mid shanlaynaya. Yatajaljalu macnaheeduna, yatajaljalu dabdigeeda maqru'an waxaa lagu akhrinayaa biljiimayni, laba jiim, jaljalu. Macnaheeduna waxa weeye ee yaquusu, wuxuu tiimbanayaa oo wayansilu ku degayaa, fi lardi ilaa yowmi alqiyaama. Wa can Salamata bni Lakwac, Salamata bnu Lakwac waxaa laga wariyey xadiidka baabka ugu dambeeya, radia allaahu canhu qaal, Salama wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yazaalu, kama zuulayo, alrajulu ninku, yadhabu, inuu la tegayo, binafsihi, nafsadiisa, kibir darteed oo naftiisu cajabgelinayso, xataa yuktaba, ilaa qofkaas la qoro, filjabbaariina, kuwa madaxa adag oo jabbaariinta la yidhaahdo, dadka qasba, ilaa lagu qoro jamaacadooda, fii jumlati aljabbaariina, oo fa yusiiba, markaas ou asiibo, hun ninkaas, maa asaabahum, wixii jabbaariinta asiibay oo cadaabahoo Ilaahay ku cadaabay subxaanahu wa tacaala. Marka qofku mar hadduu iscajabgeliyo oo naftiisu la weynaato, kuwii isla weynaaday wixii ku dhacay oo kale ayaa ku dhacaya oo cadaaba weeye. Ilaahan ka magan galnay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahullah: yadhabu binafsihi waxa weeye buu yidhi, ee yartaficu, wuu iskor yeelayaa, wayatakabaru, waana iskala weynaanayaa dadka oo uu kibrayaa. Takaburkaas iyo naftiisoo maaragtay la sarraysa ayaa waxay u keenaysaa in jabbaariinta lagu qoro meesha ay ku qoran yihiin, oo markaas cadaabkii iyaga la cadaabo oo kale la cadaabo, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.